Soomaalidu waxa ay si murtiyeysan ugu mahmaahdaa "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan", waxayna madashan oo maanta Boorama ku qabsoontay kulmisay aqoon-yahano daayar oo ka yimid gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasoo xilligan wax ka barta jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee magaaladan Boorama ku yaala. Waxayna xafladan u soo qabanqaabiyeen si ay ugu mahadceliyaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadahaasi iyo bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Boorama, oo ay tilmaameen muddadii ay wax ka baranayeen jaamacadaha Eelo iyo Camuud in si weyn oo aysan horay u arag oo tixgelin mudan lagu soo dhoweeyey gobolkan, gaar ahaan magaalada Boorama. Xafladan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulada iyo hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha Eelo iyo Camuud ee magaaladan Boorama, aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeen waxaa madashan ka hadlay Dhaktar Maxamuud Maxamed Aadan oo ka mid ah ardayda wax ka bartay jaamacadaha ku yaala gobolka Awdal, kana yimid magaalada Muqdisho, muddo badanna ku noolaa caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, wuxuuna ka sheekeynayaa ujeeddada ay xafladan usoo qabanqaabiyeen.
Runtii xafladdan waxa ay ku bilaabatay laba fikir. Fikirka koowaad wuxuu ahaa inaan u mahad celinno magaalada iyo bulshada sharafta weyn leh ee Boorama. Ardayda ka timid goobahaas a idiin soo sheegayaa, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxa ay maanta u mahad celinayaan bulshada sharafta badan ee sida wanaagsan u soo dhoweysay ayaga iyo waalidiintooda, ee ardaydii, waalidkii qiimahadnaa, walaalihii, asxaabtii aan la iloobi karin, khubaradii iyo rugcadaayadii ku caanbaxay aqoonta ee soo saaray dad badan oo mug iyo muuqaalba ku leh dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay u mahad celinayaan bulshaweynta Somaliland. Fikirka labaad ee maanta xafladdeeda uu ku saabsan yahay asagana waxa uu noqon karaa ama uu yahay inaan sagootino, isla markaana indhaha waalidiintooda iyo bulshada maanta ay u mahad celinayaan ku qabowsadaan tirada arday ee sanadkan ka qalin jibin doonta kulliyadaha kala duwan ee labada jaamacadood Camuud iyo Eelo ee mid bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo tiradoodu ay dhan tahay, markii laisku soo geeyay dhammaantood, waa ardada noo qalin jibinaysee, 50 arday, wiilal iyo gabdhaba.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacaddaasi, Mudane Qadar Cabdi Khayre, ayaa waxay iyaguna ugu mahadceliyeen ardaydan xafladda soo qabanqaabisay, waxayna tilmaameen in ardaydan ay wax badan ka kororsadeen jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee Boorama ku yaala muddadii ay wax ka baranayeen. Qaar ka mid ah salaadiinta waaweyn ee goboladan Awdal iyo Salal, aqoon-yahano iyo marti sharaftii kale ee xafladan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna u mahadceliyey ardaydan ka timid gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay tilmaameen inay maanta muujiyeen dareenkooda ku aadan sida Boorama loogu soo dhoweeyey muddadii ay wax ku baranayeen, waxayna sheegeen inay iyaguna u mahadcelinayaan. Xoghayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo iyaguna madashan ka soo qayb galay ayaa waxay ammaan u jeediyeen ardaydan ka timid gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay tilmaameen muddadii ay ku sugnaayeen Boorama oo ay wax ka baranayeen jaamacadaha Camuud iyo Eelo inay si nabadgelyo leh bulshada ay ula noolaayeen, islamarkaana ay ku guulaysteen hamigoodii ahaa inay aqoon ka kororsadaan jaamacadahaasi. Gabagabadii xafladanna waxaa shahaadooyin ay ardaydan guddoonsiiyeen qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha Eelo iyo Camuud ee Boorama ku yaala iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna shahaado sharaftaasi ugu aqoonsadeen dadkaasi maanta ay ardayda guddoonsiiyeen inay si weyn ugu soo dhoweeyeen gobolkan, gaar ahaan magaalada Boorama, muddadii ay wax ku baranayeen. Waxayna ardaydan u mahadceliyeen maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, oo ay tilmaameen inay shirkadiisa kaalin weyn ka qaadatay sidii ardaydaasi ay si sahlan ula xiriiraan waalidiintooda iyo dadkii ay ka soo tageen ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku maqan. Si kastaba haatee, xafladan waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee abid ka dhacda gudaha gobolka Awdal oo arday wax ka barta jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee Boorama ku yaala ay ugu mahadceliyaan bulshada reer Awdal sidii ay u soo dhoweeyeen muddadii ay jaamacadahaasi wax ka baranayeen.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.